Vitamin A deficiency waa marka vitamin A-ga uu ku yaraado jirka. Sidaad sawirka ka arkaysaan, meesha waxa cad ay ku yaalaan ama xumba xumbada camal ah, waxaa lagu arkaa qofka vitamin A deficiency, vitamin A-ga jirkiisa uu ku yaryahay ayaa markuu dhakhtarku baaro indhihiisa ayuu ku arki karaa. Marka qofkaasi waxaa lagula taliyaa inuu ama daawo vitamin A loo qoro, kaniiniyaal, ama waxaa lagula taliyaa inuu isticmaalo hilibka xoolaha, hilibka gaduudan, gaar ahaan sida hilibka geela, ariga, lo'da, idaha. Vitamin A-ga aad ayuu ugu badan yahay, aadaa loo helaa, iyo omega 3. Marka qofka aan heli karin meelahaas hilibkaas oo kale ah, omega 3 oo kale loo qoraa. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaan qabnaa cholesterol. Marka hilibka geela cholesterolkiisa waa aad ayuu u yaryahay. Waxaa aad u badan hilibka ariga. Qofka haddii cholesterol ifan uu qabo oo vitamin A-giisa uu yaryahay, marka hilibka geela oo kale oo badsan karaa. Laakiin saddexdaba waa laga helaa: hilibka geela, ariga, idaha, arcadka. Marka waa vitamin A-ga ayaa laga helaa. Qof vitamin A-ga hadduu ku yaraado, waxaa imaan kara dry eye, indho qaleel, iyo waxyaabo kale ayaa imaan kara. Vitamin A-ga wuxuu aad muhiim ugu yahay aragtida iyo caafimaadka oo dhan. Si fudud ama si degdeg ah ayuu calaamadahaas ku xalinaa qofka markuu qaato vitamin A-ga. Hadduu vitamin A-ga yaraado, indhihii qofka waxaa ku dhici doonto night blindness, oo micnaheedu yahay habeenkii inuu wax arki waayo, ama Soomaalida habeenisom ayay tirahdaa. Habeenkii inuu araggiisa aada u gaabto ayuu noqon doonaa hadduu vitamin A ku yaraado. Waxyaabo badan oo dry eye ay kamid yihiinna wuu imaan doonaa. Marka dadka waxaan kula talinaynaa ama ugu wacyigelinaynaa inay sameeyaan ama ay aada u isticmaalaan vitamin A-ga, sida hilibka xoolaha laga helo, geela, ariga, idaha, lo'da iyo karootada ay sidoo kale aad inay u isticmaalaan ayaan ku wacyigelinaynaa.